بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waa marka koowaadee hambalyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, oo soo gaaray magaalada Laascaanood oo si mug iyo maamuusle loogu soo dhoweeyey. Waxaa ka horreeyey Garaad Mukhtaar iyo Garaad Cabdirasaaq Soofe, oo iyagana si naf leh oo sharaf leh oo karaamo leh loo soo dhoweeyey. Banaanbixii iyo isu soo bixii maanta wuxuu ahaa isu soo bax absolutely u quus dhabay cid alle ciddii aaminsan ee reer Laascaanood baa aaminsan go'idda. Calanka buluugga ah oo dhowrka boqol oo kilo oo mitir isdaba taxan oo labada dhinac waddada laga safay waa salaantii ugu dambaysay ee loo diray ee lagu macasalaameynayey gooni goosadka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay garaadku sida diinta iyo sharafta ku jirto oo salaatu shukriga uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tukaday markii uu soo galay Laascaanood 15 sano kadib, isla markaasna maxaamid iyo ma garanaysa ammaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeelay, uguna gaar yeelay oo ku mahadiyey midnimada uu siiyey beesha uu isagu odayga u yahay. Runtii waxaa muhiim ah in la ogaado berri waxaa imanaya Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan oo Garowa ka imaanaya. Allah u naxariistay Garaad Saleebaan wiilkii dhaxlay. Saa dambena waxaa la sugayaa Garaad Maxamed Abshir. Guddiyadii hawshoodii bay wataan. Labadaa garaad markay soo galaanna waxay wixii finalka ahaa oo ay guddiyadu soo gaareen baa garaadada la wada dhex dhigayaa. Maanta waxaa kulmay Garaad Jaamac iyo 33kii guddiga ahaa oo salaan ugu tegey, kadibna lays marxabeeyey oo lasoo dhoweeyey garaadka. Qadiyaddaas waxay tusaale mug iyo maamuus leh u tahay garaadka soo dhoweyntiisa, imaanshihiisa 15 sano kadib, sida ay uga go'an tahay reer SSC inay aayahooda iyagu ka tashadaan, cidinana aysan u yeerin mustaqbalkooda sida ay ka yeelayaan. Qof kasta oo bini aadan oo noolna xornimu ku dhashay, cid addoonsan kartaana ma jirto. Hadday dareemeen cadaadis iyo caburis, xaq bay u leeyihiin inay aayahooda iyagu ka tashadaan, danahooda iyo mustaqbalkooda iyo carruurtooda iyo reerahooda waxa lagula dhaqmayo iyo sida loogu dowladaynayo inay iyagu go'aamiyaan xaq bay u leeyihiin. Cid walbaana xaq u leh arrintaa. Ciddii hadal ka keentaa iyadaa gardaran. Dalkoodana iyagaa leh, degaankoodana iyagaa leh, aayahooda iyo mustaqbalkoodana iyagaa leh. End of story. Sheekadu halkaasay ku dhantahay. Reer walbaana saasay xaq u leeyihiin oo degaan meel degan ah. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kelmaddii uu ka yidhi garaadku jamaahiirta horteeda. Dhallinyarada iyo shacabka isu soo baxay garaadku wuxuu u sheegay inaan Soomaali la kala jarayn, in laysu geeyo mooye. Dhiiggii awowayaashood iyo Daraawiishi ay qubtayna aan laga dhigayn hadur, isla markaasna wax in ma garanaysaa wixii ay rabeen oo ay ku taamayeen waxaan ahayn in lagaga taliyo degaanka Daraawiish ay mamnuuc ka tahay. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa oo sharaf iyo karaamo u ah dadkaas dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhallinyarada jamaahiirta ah ee Daraawiish wavekii labaada oo hadda blue wave, yacni blue wave baa socda. Caalamkuna saasuu u daawanaya oo ugu jeedaa. Wuxuu caalamku u jeedaa Laascaanood iyo SSC inay dhaheen no to gooni istaag, inay rabaan calankoodii buluugga ah, inay Soomaali mida rabaan, inaan la khasbi karin. Intaas waa qadiyaddii garaadka. Qodobka iigu xiga waa xog Laascaanood intii yaraydee kaga hartay beelaha dega waqooyiga.
Ee ciidamada ahaa sida steeshinka booliiska iyo xabsiga xalay bay kaxaysteen oo kala baxeen dadkoodii. Waxay ka tageen askartii degaanka ayay ka tageen. Arrintaasi waxay tusaysaa laba qodob midkood: inay ka urursadeen oo ay ogaadeen oo dareemeen hawshaani inay dhammaatay, islamarkaasna ay u diyaar garoobayaan inay si nabada uga baxaan. Waxay kaloo noqon kartaa, Ilaahay si aan ka rajaynaya inuusan ka dhigin, inay colaad isu diyaarinayaan iyo dagaal. Xogta aan ka helnay gudaha maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi, waxaa iskhilaafsan Muuse Biixi oo raba inuu meesha dagaal ka rido iyo beelaha deriska la ah, reerkan SSC oo Garxajis iyo magaranaysa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo ay ka mid yihiin, oo aan doonayn colaad inta la geliyo in looga tago. Waxaan helnay Cali Barre oo ah taliyaha ciidamada qaybta bari oo ciidamadaas jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Ina Kaahin inay labaduba ka soo horjeesteen Muuse oo yidhi meesha waa in dagaal ka dhaca hadday noqoto finalka in layna saaro. Horey waxaan idinku sheegnay inuu yidhi waan aqbalnay qodobadii 11-ka ah oo dhan marka laga reebo baxa qodobka ah oo 12aad oo ay guddiga 33-daa soo saareen. Cabdirasaaq Khaliif oo uu soo diray oo iskiis keligiis afkiisa uu yidhi wax alla waxay rabaan ka keenna, intaasaa loo dhiibay oo ah 12-ka. Annagu waa go'aanka reer SSC, Muuse intaasaan u haynaa, lana hadli mayno, mana doonayno inaan hor fadhiisanno isagoo dawladaynaya, ma doonayno. Qadiyaddii ahaydna waataan hore idinku sheegay. Marka Biixi waxaa ka soo horjeestay Cali Barre iyo Kaahin, Ina Kaahin. Waxaan xog kale ku helnay Boqor Buur Madow inuu yidhi haddii uu Muuse halkaa isku dayo in dagaal ka dhaco, annagay naga dhex bilaabanaysaa, dagaal sokeeyaa ka dhacaya Somaliland, beesha dhexe gudaheedaa diriraya, iyagaa dagaalamaya. Haddii uu isku dayo inuu annaga aano qabiil iyo dagaal qabiil uu annaga inta meeshaas xabad ka rido Berbere iyo Hargeysa oo cararo, hadhow dadka islaynaya ay noqoto dadka degaanka iyo ehelka iyo qaraabada iyo tolka ah. Xogtaa waxaan ka helnay garaadada qayb ka mid oo aan la hadalnay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga digo laba qolo. Qolada koowaad waa Muuse Biixi. Waxaa caqli xumada ka mid noqon doonta in hal shay oo amni darro ahi uu ka dhaco Laascaanood. Wax alla wixii halkaa ka dhaca Muusa ka mas-uula. Wax alla wixii amni darra oo halkaa ka dhaca Muusa ka mas-uula. Isku day kasta oo uu Muuse isku dayo si violent ah ama si ma garanaysaa gacanka hadala inuu uga hortago arrinta halkaa ka socota, Muuse isagaa hadhow ay dabada qabsanaysaa. Horay buu dhibaatooyin Soomaali ugu geystay. Halkaa qarax iyo ismiidaamin midna kama dhici karto aan Muuse soo abaabulin. Waa la og yahay, caalamkuna warka waa hayaa, xogtaas beesha caalamka waa loo gudbiyey. Intelligensiga la helayo waxa uu qorshaynayaa, hadda ka hor baan sheegay, inuu gaari halkaa u soo diro. Arrintaas marka waxaan leenahay ha ka digtoonaado. Qodobka iigu xiga, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxa uu sameeyey xiriir. Waxa uu xiriir la sameeyey niman dhallinyaro ah oo American Somalia Alliance la yidhaahdo, oo dhallinyaro ah oo lobbyist ah oo ka dagaalama qadiyadda goonigoosadka. Rag la taliyayaal oo ah nin la yidhahdo Maxamed Faarax iyo nin kalaa lala hadlay. Waxaa la isku dayey isaga iyo Xasan Sheekh inay garaadada ku casumaan Muqdisho. Waxay la hadleen, sida aanu xogta ku helnay oo qaarkood noo xaqiijiyeen oo nin ka mida uu ii xaqiijiyey, ragga ay la hadleen laba Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar. Waxaa la yidhi Xamar ha la yimaado. Nimankaasi ma matalaan, sida aan ka maqlay intii kale ee alliancega iyo ururka, labada nin oo Nairobi aaday kadibna Xamar u socda, Mahad Salaadna la fadhiisan doona, iskuna dayaya odayaasha inay ka soo saaraan shirarka Laascanood ay ku hayaan oo ay Xamar yimaadaan.
Nimankaasi horta hay-addaa ma matalaan, magacoodana ku hadli mayaan. Waxaana soo bixi doonta insha Allahu warqad ay soo saarayso guddoomiyaha oo ah Hodan iyo ragga kaleoo ka shaqeeya oo ka tirsan boardka ka tirsan ay soo saari doonaan. Arrintaas looma dhamma, raallina lagama aha. Aniga xogtaas waxaa ii sheegay qayb ka mid a. Maxaa la doonayaa? Mahad Salaad uu raadinayaa iyo Xasan Sheikh in dibindaabyo la sameeyo, warwareejin la sameyo. Waa idin ictiraafaynaa, horta bal noo imaada, xoogaa noo kaadiya, 2 biloodna siiya, yacnii wakhtiga laga lumiyo. Arrintaasi waxay ka timi Muuse Biixi. Waa isku dayga ugu dambeeyey ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay isku dayayaan inay dhinaca Muqdisho ka soo galaan Laascaanood, kadib markay ku fashilmeen inay dhankii kale ina Kaahin iyo horgalladii ay shaqo qabtaan oo ay wax isku dayaan oo ay wax kala furfuraan, iyo ina Koore iyo dadkii ay iyaga u rarnaa markay wax qaban waayeen, in la rabo dhinaca Muqdisho in laga soo galo. Arrintaa waa ka digaynaa. Odayaasha waxaan leeyahay iyo isimada, garaadada waxaan leeyahay, ugaasyada, salaadiinta, boqorrada, inta meesha isugu timi iyo duubabka ah waxaan leeyahay, maanta idinku dhowdahay. Tolkiin waa idin tusay dareenkooda. Gabdhaha iyo wiilashaa dagaalamay oo dhiigga daadshay, dhiiggoodii hadur maaha, mana ka dhigi kartaan. Waxyaabaha idinka idin dhex yaal yaalla oo ay dhici karto qab iyo qabitaan iyo isweynayn iyo kala iskhilaaf iyo ay noqon karto aanooyin iyo khilaaf qabaa'ilka iyo beelaha dhexdooda ah, dhinac baad dhigaysaan. Waagii reerku dego oo naq dego yaa arrimaha loo soo jeensanayaa oo laga tashanaya. Inta ka horraysa midnimadaad xoojinaysaan, dhinac baad iska dhigaysaan dareenkaaga shakhsiga ah. Waxaad dareemaysaa mar walba oo kabaha aad gashanaysa iska leh gabadhii lugta laga gooyey iyadoo calanka sida xabadda lagu dhuftay, ninkii shiikha ahaayoo warka daaya lahaayoo madaxa laga togto dhashiikaha lagu furay, wiilkii yarkaayoo maskaxdiisa dhulka lagu daadiyey, intii la laayey oo lagu laayey kacdoonkaas, dhagax iyagoo tuuraya rasaas nool loo dhiibayey, ayaad kabahooda gashanaysaan, maskaxdooda ku hadlaysaan, dareenkooda qaadaysaan, iyadaadna fulinaysaan. Haddaad markaan fashilisaan, wallaahi taariikhdaad ka baxaysaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idiin guntan marka laga reebo inta Soomaalinimada diidan. Qodobka iigu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, Laascaanood gogol baa taal. Waxaan kuu sidaa official invitation aan kaaga sido garaadadii. Xasan Sheikh ha noo yimaado, isaga iyo wafdi uu wato Laascaanood ha ka soo dego, ha la kulmo beesha iyo bulshada SSC, ha lagu wada hadlo halkaas, madashaas ha lagu wada hadlo masiirka ummadda dadka u taliya ee ka talinaya. Halkaa intaa ugu tagtid, maadaama aad Soomaali madaxweyne u tahay, waa ay ku tuseen calankii buluugga ahaa oo aan Xamar oolin, dherarka calanka ay sameeyeen aan Xamar oolin, way ku tuseen dareenkoode. Kala qaybgal gunaanad, si mug iyo maamuus leh ha lagugu soo dhoweeyo, ictiraaf maamulka halkaa ka soo bixi doona. Dibindaabiya dhankaaga ka timi marna ha isku dayin. Ummaddu waxna waa akhridaa, waxna waa qortaa, waxna waa dhegaysataa, waxna way fahamtaa. Marnaba waxa lagaa filaya meel ka hoosaysa haddaad ka ciyaartid, haddee Soomaalinimadiina waad ku tumanaysaa. Inaadan daacad ka ahayn Soomaalinimada oo aysan daacad ka ahaynna way soo baxaysaa. Ujeeddada dowladnimada a ka leedahayna halkaasaa laga akhriyi doonaa. Imow Muqdisho, waxaad timaadaa Laascaanood. Garaadada official invitation anaa kaaga wada. Waxaa lagu soo dhowaynayaa maamuuska aad leedahay baa lagugu soo dhaweynaya sidii madaxweynihii, waxaana lagu maamuusayaa oo lagu qadarinayaa intaad joogtay madaxweynenimo. Halkaa imow, kaga qayb gal shirka halkaa. Haddaadan yeelayn, dhinacaaga yaan looga soo dhicin dadaalka laga wada Laascaanood. Dad baa ku dhintay, dhiig baa u daatay, dib loo noqon maayo. Yaan dhankaaga looga soo dhicin, xaggaaga yaan dhagax laga soo tuurin. Ha ku ceeboobin, waxba yeeli kari maysida, ha ku ceeboobin. Adiga intaasaan ku leeyahay. Reer Puntland waxaan leeyahay, taageera, u hiiliya, kaalmeeya wixii halkaa ka soo baxa. Mowqifka ay qaataan SSC dadka madaxda u ah ku tixgeliya, Ku ixtiraama, kula shaqeeya. Siyaasiyiinta Dhulbahante ee qaarna ka bariiseeyey Muqdisho, qaarna Hargeysa, qaarna Garowe, waxaan leeyahay ummaddu way tashataye, intaa aan lagaa tegin tareenkii reerku dhaqaaqiye, yaan lagaa tegine tareenka qabso, tareenka qabso. Adoo cidlo taagan hays arag, adoo cidlo taagan oo cid kale u raran hays arkin. Soomaalinimay qaadatay. Waxaan soomaalinimo ahayn iyo intaa wax ka hooseeya ciddii aaminsanayday iska liq. Maantaad aragtay isu soo bixii adduunka ugu weynaa Soomaaliya ka dhaca oo lagu soo dhoweeyey garaadkii guud. Waad aragtay sida mugga iyo maamuuska leh oo ay gobonnimadu ku jirto oo ay u hadlayaan garaadadu, iyagoo aan cidna ka baqayn. Ma u jeedaa Gooja Cadde askarta joogta way og tahay haddii ay dagaal ku soo qaado Laascaanood. Gooja Cadde bayda wey Xalane baa loo yaqaan, ama qolada dhinacaas iyo Tukaraq jirtaa ay Laascaanood dagaal ka ridaan, way og yihiin in layska dhicin doono. Marka waa la talinayaa, xabad yaan la ridin, dagaal yaan la ridin. Qolada dhallinyarada ah iyo shacabka reer Laascaanood, amnigiinna adkaysta, yaan idinka laydinku soo dhex dhuuman. Dad baa la kala afduubayaa, reer hebel baa reer hebel afduubay, si laba beelood oo reer hebela oo xinifi ka dhaxaysa laysugu dhufto. Taagtikadaasoo dhan waxay ka imaanaysaa Muuse Biixi. Yaysan idinka dhex shaqayn. Wax alla wixii dhaca dib u dhiga, dhinac dhiga. Waa laga waagii reerku dego oo naq la dego yaa laga xaalayaa waxaasoo dhan. Qodobka iigu dambeeya, Al-Shabaab oo naflacaari ah oo si fiican runtii dhibaata u gaartay oo dhaawac u gaaray oo qirtay inay jabeen, waana sida ay tahay, awalna waa saan sheegnay, wuxuu meel fog ma jiraan, ayaa soo galay guriga gobolka. Ciidamada Soomaaliyeed waxay muujiyeen Haramcad inay capable yihiin. Ciidanka Turkigu tababaray dad nool weeye. Ciidamadaas, Xasan Shiikhow, ammaan siiya, Imaaraad iyo musiibaha u dhiibinina. Ciidamadaas yaan la baabi'in. Dalkaas mustaqbalkiisu wiilashaa yaryaroo dhiiran oo tababaran buu ku jiraa. Wiilashaa ilaaliya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dadkii wax ku yeeloobayna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa dhibaatadii gaartay inuu uga cawlceliyo.